Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa fadhigeennii afraad ee fadhiyada uu inoogu fatwoonayo sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Fadhigeenna galabta su-aasha koowaad, sheekhana saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waa maxay xikmadda ambiyada loogu tartiibiyey toddobada samo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, maa bacd. Nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam habeenkii la dheelmay oo Baytulmaqdis la geeyey, haddana kor loo sii qaaday, toddobada samo korkooda la geeyey, wuxuu ku sheegay socdaalkiisaas iyo safarkaas inuu ambiyadii iyo rusushii qaarba uu samo kusii maray. Aadam inuu samada soko ku maray, Yaxye iyo Ciise, wahaakada, ilaa uu samada ugu sarraysa uu kusii maray aabbihii Ibraahim. Su-aashu waxay tahay, tartiibinta ambiyada sidaas samawaadka loogu tartiibiyey xikmadda ku jirta maxay tahay? Jawaabtu waxa way allahu aclam, leanna wax nasoo tilmaamaya ma jiro, wax daliiloo loo hayana ma jiro xikmadda Ilaahay saa ugu tartiibiyey. Say u kala fadli badan yihiinna ma aha, lianna ululcasmiga qaar ka mid ah hooseeya, qaar aan ka tirsanayn ululcasmigana way koreeyaan. Marka allahu aclam wixii saa loogu tartiibiyey. Wadaadada qaarkood waa jiraanoo wax sheegsheega, laakiin kama masaladu ma dhaafsiisna inay tahay uun isku day aan daliil lahayn. Nacam.
Jasaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ayaa xaaskiisa ku yidhi, mar kasta oo aan ku arko waad iga furan tahay. Arrinkaas xukunkeedu muxuu noqonayaa, sheekh?
Ninkaasi naag ma rabo. Kelimada kullamaa yaa macnaha wadata, mar kasta. Kullamaa waa kelimo iska saaran kulla iyo maa. Markii saasoo kale labadaa kelimo isu fuulaanna waa daraf, darfu zamaan baa la yidhahdaa. Macno shardina way wadataayoo waxay ka mid tahay kelimaadka shardiga faa'iideeya oo khayru jaasimada ah, ficilkama jasmiso laakiin shardi bay faa'iideysaa. Waxay la dheer tahay xuruufta shardiga faa'iideysaa, iyadu takraar bay keentaa, kullamaa mar kasta. Haddii marka xukumka ama dalaaqa lagu xidho oo uu iyada isticmaalo, macnaheedu waxa weeyaan xukumku wuu soo noqnoqonayaa. Mar kastoonku arko way furmi, haddana marka labaad uu arko way furantay, haddana marka saddexaad uu arko way furantay. Saddex aragti markuu arko dalqadihii waa ka dhammaadeen. Ninkaas ma naag buu rabaa marka? Khalaas, ha kala faataxaystaan, naag kale ha raadsado. Hadda noqod male, saddexdii dalqadood waa ka dhammaanaya. Waxaa la mida mar kastoon kula hadlo waad furan tahay. Marka ugu horeysa uu la hadlo dalqadii ugu horreysaa dhacaysa, mar labaad hadduu la hadlana tii labaad baa dhacaysa, mar saddexaad hadduu la hadlana tii saddexaad baa tegaysa. Marka kullamaada way ka duwan tahay idaa iyo in iyo xuruufta kale shardiga faa'iidaysa. Dalqaduhu way dhammaanayaan mar kastoo uu wuxuu ku xidhay soo noqnoqdo. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan rabnaa hooyaday oo waayeel ah inaan fidyo ka bixinno. Marka ma ku baxaysaa fidyadaasi carruur agooma ah oo aabbahay uu dhalay oo aan mas-uul ka nahay, isla markaana ma siin karnaa sakaatulfidriga carruurtaas?
Haddaad idinku mas-uul ka tihiin oo nafaqadoodu idin saaran tahay iyo biilkooda waajib idinku tahay, cid kaloo idinka xigsatana aynan jirin, Iyaguna xoolo kuwooda ayna lahayn oo nafaqadooda waajib idinku tahay, sadaqa kuma baxayso. Laa sakaatulfitri ma siin kartaan, walaa fidyatoona ma siin kartaan. Sababtu waxa weeye cidda nafaqadiisa iyo biilkiisu kugu waajibtay haddaad haddana sakadii siiso, bimacnaa xoolahaagii aada bixin lahayd bay kuu baajinaysaa waay. Adiga marka isa siiyey waay, ya reerkaagii biilka kugu lahaa haddaad saka uga dhigto, adigii baa isa siiyey. Markaa adaa wax ku baajistay, adaa wax ku reebtay. Marka taasaa laga cararaya. Sadaqada iyo sakaatulfitriga iyo sakada kale xoolaha ka waajibta iyo fidiyaduna waa sadaqaad loogu talagalay in aysan soo gelin wax xad iyo dheef uu ruuxu ka dhex raadinayo. Marka hadday nafaqadoodu waajib idinku tahay ma siin kartaan, haddayna nafaqadoodu waajib idinku ahayn walaalnimadu u diidi mayso in sakaatulfitriga la siiyo ama fidyada la siiyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya daaweynta iyo qurxinta ilkaha. Marka baryahan dambe waxaa soo batay dadka marsada dabarka ilkaha lagu caseeyo. Dabarku waa midab aan ilkaha ka baaba'ayn oo ilkaha cadcad la mariyo, quruxna looga jeedo. Markaa sheekh, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Adduun waxaan joognaa kolba dhinac laysu wato. Bal ilka la caddeeyaan arki jirnay, ilka hadda dabar loo samaynayo qurux laga raadinayo, maalinba sidaa laysu dhiga waay. Xadiidka nabigeenna ka sugan kamaa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, nebigu wuxuu lacnaday kuwa jidhka midabkiisii midab aan ahayn ku tallaala iyo kuwa u samaynaya, alwaashimaat waalmustawshimaat. Waxaa kaloo uu lacnaday kuwa xawaajibta jidh muxuu ahaayey timaha ka koreeya indhaha iyagana qoraya, ta samaynaysa iyo ta loo samaynaya. Waxaa kaloo uu nebigu lacnaday sal alla alay wasalam kuwa ilkaha qoraya ee fanaxda samaysanaya, almutafallijaat lilxusni, kuwa ilkaha qoraya fanaxda u samaynaya si ay u kala fogaadaan ilkuhu ayagoo qurux ka raadinaya. Almugayiraati khalqa Allahi buu nebigu sal lay slam, ilaahay abuurkiisa beddelaya. Cabdullahi bn Mascuud markuu saddexdaaba lacnaday, Islaam baa u timid Umu Qays la yidhaah. Waxay ku tidhi, Cabdulaahiyow, waxa i soo gaadhay inaad dadka noocaas lacnadayso, maxay tahay, xageed ka keentay ku tidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo see baana u lacnadaynin cid rasuulka Ilaahay lacnaday, kitaabka Ilaahayna ku taalla. Markaasaa waxay tidhi, kitaabka Ilaahay fiidda laga bilaabay ilaa dhanka kale waan akhriyay bay tihi, kumana arkin, xagee ku taallaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad akhriday kitaabka Ilaahay way ku taallaa. Ma akhriday buu yidhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Soo aayad qur'aana maaha? Waan akhriyay bay tihi. Wuxuu rasuulka idin yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Soomaad akhriyin? Haa. Haddaba nebigu wuu reebay bay uu yidhi, wuu lacnaday. Markaasaa intii mayna kaga hadhay waxay ku tidhi, oo xaaskaagaaba samaysee, gurigaagaaba laga sameeyaaba. Markaasuu ku yidhi, kac tagoo soo fiiri. Way tagtay, xaaskiisii bay u tagtay Zaynab. Markay u tagtay bay wixii ay sheegaysay ka weyday. Waxay ku tidhi, maya, waxba ma soo arkin. Wuxuu ku yidhi, hadday samayn lahayd gogolla lama seexdeen, xaasna mayna ii noqoteen buu yidhi. Marka almutafallijaat lilxusni, dumarka ilkaha qora ee quruxda raadinaya, almugayiraati khalqallah, waa cilladii waaye. Maxaa loo diiday? Abuurka Ilaahay bay beddelayaan. Horey baa waxaan u sheegnay waxaa loo yaqaano aljiraaxaat tajmiiliya ama jidhka in la qurqurxiyo, asalkiisu waa xaaraam. Waxaa kala duwan jidhka ceeb ku soo korodhay in laga zuuliyo iyo abuurkiisa Ilaahay ku abuuray sawiga ahayee sinnaa in inta laga bedelo qurux la raadiyo. Taa dambe waa xaaraam, waana taqyiir khalqillaah.
Waxaana amarkaa bixinaya Ibliis, wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, soo muusan dhihin? Yaani amaamiirta uu bixiyo Ibliis ee dadka siiya waxaa ka mida inay abuurka Ilaahay beddelaan. Marka arrintaasi waa khalad. Ilkihii caddaa ee quruxsanaa in midab kaleeto loo sameeyo, dabar loo sameeyo, quruxna laga raadiyo, arrintaasi waxa weeye waa xaaraan qaci ah, mana bannaana. Dhakhtarka samaynayana xaaraan buu samaynaya, lacnaduu soo gelaya, leanna nebigu wuxuu lacnaday kuwa loo samaynaya iyo ka samaynaya. Xoola hadday kaa soo galaanna waa xaaraan qaci ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay, sheekh, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, cunto ma siin karaa qof aan muslim ahayn?
Masaladaasi waa masalo ku salaysan asal laysku khilaafsan yahay oo ah hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Waxaa laysku waafaqsan yahay gaalada in Ilaahay kula hadlay inay islaamaan oo ay diinta soo galaan, laakiin haddayna diinta soo gelinoo bannaanka ka joogaan, furuucda shareecada sida salaadoo kale, soonkoo kale, xajkoo kale, ayaga ma lagula hadlay? Oo matalan waxa weeye gaalku hadduusan Ramadaan soomin, soon la'aantaasi dembi gooniya miyaa looga qoraya? Hadduu xoolo leeyahoon soo xajiinin, dembi gooniya miyaa loo qoraya? Hadduusan tukanin, salaad la'aantaasi dembi gooniya miyaa looga qoraya? Mise maadaama uuba islaamba ahaynba, islaamnimadiiba ka maqan yahan, waxyaabahan kale yaani waxba looga qori maayo oo dembi gooniya looga qori maayo? Masaladaas ayaa waxay tahay masalada ay ku salaysan tahay gaalada aan Ramadaan joogteen soomanayn cunto ma la siin karaa. Qaacidadaasina waa qaacido mukhtalafun fiiha. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan, culimmada badankood waxay qabaan, alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Gaaladu sida looga rabo asalka towxiidka ayaa furuucda shareecadana looga rabaa, wabittaali salaaday ka tegayaan salaad kasta dembi baa loo qori, soon kastay ka tagaan dembi baa loo qori, beenta ay sameeyaan dembi baa loo qori, zino kasta hadday galaan dembi baa loo qori. Haddii ay sidaa noqoto marka, oo sida culimmadu u badan yihiina, gaalkan soon la'aanta dembi buu ku jiraa, soo ma? Hadduu dembi ku jirana ruux caasi oo dembi ku jiraad adiguna u kaalmaysood cunto siisay. Halkaasaa marka culimmadu waxay leeyihiin waa xaaraan marka in cunto la siiyo. Waa qolada say u badan yihiin halkaasay marayaan. Saas daraaddeed culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin markay masalada saa u taqriiriyaan kadib, waxay leeyihiin hadday ama guryaha joogaan ama meelaha joogaan, iyagu ha karsadaan, iyagu ha diyaarsadaan, adiga ha ku kaalmayn. Ra'yigaasi waa ra'yiga loo badan yahay. Ra'yi kaloo waxaa jira culimmada qaarkood ay qabaan oo dhahaya gaalada maadaama asalkii towxiidkaba ayna soo gelin oo diinta soo gelin, salaadna lagulama hadlin, soonna lagumala hadlin, wax gooniya oo dheeraadoo looga qorayana ma jirto, wabitaali kii Ramadaan joogay ee gaalka ahaa ee aan soomanayn cunto waa la siin karaa, maxaa yeele soon la'aantiisani dembi gooniya maaha, isaga kuma ah. Halkaana qolaa maraysa. Qolada hore lafteedu mar kale issii khilaafi doonaa, waxay leeyihiin mukhaatabuuna bifuruuc shariica ma aakhare keliya laga wadaa mise adduunka? Almuhim, alimaamu Ramli fii kitaabihi Nihaayat almuxtaaj, fuqahadii shaaficiyadu ka mid a mutaakhiriinta ahaa, wuxuu soo guurinayaa, culimmada ka soo guurinayaa inay yidhaahdeen waa xaaraan gaalka in maalin Ramadaan cunto la siiyo. Alimaamu Ramli fii Nihaayat almuxtaaj buu saa kusoo guurinaya. Masaladu marka waa masale adag oo aan dhinac loo ridin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in taxadarka la qaato. Gaaladaasi guryaha joogaa iyagu waxay karsanayaan iyo waxay cunayaan ha cunaan, laakiin yaan lagu kaalmaynin. Sidaasaad moodaa in culimmadu saasay u badan yihiin, waana masale khilaafkeedu xoog badan yahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay, sheekh, aadaanka salaada subax inuu mu'adinku ku dhawaaqo "Alsalaatu khayrun min annawm" ma waajibba mise waa sunne?
Waa sunno say culimmadu badan yihiin, waajib maaha. Hadduu ka tagana aadaanka soo celin maayo, maxaa yeelay waxay ku soo aroortay axaadiista qaar ka mida, sida xadiidka Abu Maxduura, Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, ayay ku soo aroortay alsalaatu khayrun min annowm, aadaanka hore in la gelinayo. Aadaanka hore ma waxaa laga wadaa ka salaada subax oo hore waxaa loo yidhi aqimaadii baa laba oo iyadana aadaan waa la dhahaa, mise aadaanka hore ee waagu intuusan beryin bay gelaysaa? Waa khilaaf bayna alfuqahaa. Axaadiista marka la fiiriyo daahirkeeda waxaa u dhow oo xoog badan aadaanka dambe in la geliyo ee salaa waagu ku baryayo. Waxay khilaafsan tahay madhabka Imaamu Shaafici, soo ma innaga waddankeena lagagama dhaqmo oo aadaanka horaa la geliyaa. Aadaanka hore asaga waxaa loogu talagalay liyarjica qaa'imakum waliyuuqida naa'imakum, ruuxii jiifayna inuu kiciyo, kii taagnaana wax yar inuu celiyo. Laakiin kan salaada loogu talagalay waa kan dambe. Marka adaan alawal waxaa loo yidhi bimacnaa aqimaadii ayaa haani ah binisba liliqaama waay. Iqaamadana aadaan waa la yidhahdaa, waa kii nebigu lahaa markuu ka hadlayay xilliyada ducada, ducooyinka la aqbalo, adducaau bayna alaadaanayn, soo ma? Marka aqimaadda iyo aadaanka labada aadaan baa la dhaha. Almuhim taasi waa meesheeda, laakiin mas'alada ah asalaatu khayrun min annowm waajiba waxay u badan yihiin inay sunno tahay, leanna maalan xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd ee riyadiisii aadaanka lagu jiday ee kuma jirto, maadaama xadiista qaar ka mid ay ka madhan tahay, qaarna ay sheegeen, waxay leeyihiin marka waa mustaxab, waa sunno ee waajib ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay sheekh, dhul baan ka ganacsadaa, marba wakhti ayaan hayaa, haddana waan sii iibiyaa. Dhulkaa sidee baan sheekh uga saka bixinayaa? Su-aasha labaad uu kusoo darayna waxa weeye, dhulka ma laga ganacsan karaa sheekh?
Dhulka waa laga ganacsan karaa, badeecada caadigaa buu ka mid yahay. Ama dhis oo ka ganacso, ama dhulkoo bannaan intaad milkida sii iibi. Badeecada laga ganacsaduu ka mid yahay xalaasha ah ee la milkiyo. Taa waa mid. Midda labaad, dhulka la milkiyo laba qaybood waaye: in loo milkiyo lahaansho ama deegaan ama milki iska haysiya kayd, iyo in loo milkiyo in laga ganacsado, la rogrogo. Kan hore saka laguma laha, laakiin kan dambe ee dhulka rogrogayso, intaad iibiso aada sugayso inuu kuu faa'iida kuu fuusho, ood haddana sii rogayso, ood haddana mid kale sii rogrogayso, dhulkaasi wuxuu la mid yahay curuudu tijaara waaye, waa alaabta ama badeecada ayuu la mid yahay oo la xugum yahay, sakaa ku waajibaysa. Laba shardi bayna ugu waajibiyo: dhulka marka la qiimeeyo inuu gaadho qadarkii iyo nisaabkii sakadu kaga waajibaysa xoolaha, gaar ahaan lacagaha. Shardiga labaadna waxa weye inuu sanad usoo wareego. Mar kastoo marka sanad u soo wareego, hadday xoolahaasi saka gaadhaan, mar kastoo sanad u soo wareego waad qiimayni dhulka, qiimaha markaa uu suuqa ka joogaad ku qiimaynaya. Markaad qiimaysana qiimahaasaad kaga sakaynay. Haddana sanad baa soo wareegay, waad qiimaynay, waad ka sakaynay. Waa sida alaabta dukaamada idiin taalloo kale waay. Alaabta dukaamada taalla soo sidaasoo kale maaha, oo hadday saka gaadho sanadkiiba mar lagama sakeeyo. Dhulka ganacsigiisuna kaasoo kale waaye, waa curuudu tijaara waaye, waa alaabta ganacsiga, saasaa looga sakaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, in lagu biiro baarlamaanka waddanka Kenya diintu maxay ka qabtaa? Weliba qof diinta yaqaana oo raba inuu wax hagaajiyo.
Baarlamaanka Kenya wax ku khaasa ma jiro ee baarlamaanadoo dhan dheh. Baarlamaan sidiisaba gelitaankiisa, baarlamaanada hadda jiraaye, kelimadaa horta baarlamaanku Iyo wuxuu qabtaba ma aha nidaam ka soo jeeda siyaasaddii sharciga ahayd ee ummadda muslimkii lahaan jirtay. Waa nidaam ka yimid gaalada, ka yimid gaar ahaan reer galbeedka ka yimid, kadibna la qaatay oo ummadihii mid jecel iyo mid necebba la qaatay. Beddelkiisa innaga waxaa inoogu jira diinteenna mabda'a shuurada, wa amruhum shuuraa baynahum. Shuurada iyo majliska baarlamaankuna isku mid ma aha, shaqo iskuma laha. Baarlamaanka marka sida dimuqraadiyadda reer galbeedka ka timid ay ugu talagaleen una jideeyeen, baarlamaanku waa jiha tashriiciya, waa jiho loogu talagalay inay wax jidayso, leanna dowladdu waa saddex qaybood: qayb waa qayb wax jidaysa, qaybna waa qayb fulisa, qaybna waa qayb xukunta. Qaybi waa maxkamadaha, qaybina waa madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda, waa wajiho fulineed waaye. Qaybina waxa wey waa tashriici oo waa xukumkii waaye, waa jiha tashriiciya oo waxbay jidaysaa. Baarlamaanku marka waa jiha tashriiciya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa golaha, Soomaalida waxay dhahaan markay turjumayaan golaha sharci dejinta, sooma dhahaan golaha sharci dejinta. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhahdo sharci dejin yaa iska leh? Ya Allah. Ilaahay baa wax xalaaleeya, wax xaaraameeya, wax diida, wax ogolaada. Bini aadan ma laha hawshaa iyadaa. Laa madaxweyne ma leh, walaa baarlamaan ma leh, walaa wasiir ma leh. Xalaalayn iyo xaaraamayn ilahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka ilaahay ku diiday, xataa culimadaa loo diiday: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Waa been abuurad ilahay ay ku been abuurayso. Waa in ay ummaddu samaysato cid xalaalayn iyo xaaraamayn u dejiso oon alla ahaynna, ilaahay wuxuu ka soo qaaday inay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka waa xaq khaalisoo ilaahay leeyahay xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Saas daraaddeed baa culimmadii reer bani Israa'iil markay reer bani Israa'iil ay xalaalayntii xaaraamaynta ku raaceen, nebigu wuxuu yidhi waad caabudeen. Markay soo degtay aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wadaadadoodii iyo culimmadoodiiba waxay ka dhigteen rabbiyo alla ka sokow. Nin iyaga ka mid a istaagay, nin baa istaagay oo rasuulka ilaahay soo islaam Cadiy, wuxuu rasuulka ilaahayow maanaan rabbiyo ka dhiganin, seen rabbiyo uga dhiganay? Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, soomayna wax idiin xalaalayno maydaan ku raaceen? Haa. Soomayna idinka xaaraamayninoo idinkuna maydaan ku raaceen? Haa. Haddee rabbi dhigashadu soo intaa un maaha, rabbi baad ka dhigateen mar haddaad xalaalayn iyo xaaraamin ku raacdeen. Masalada marka u baahani waxa weeye horta maahiyada shaqada baarlamaanaadka loogu talagalay hadda jiraayo waxa weeyaan waa middaa wey. Marka arrintaasi marka arrin ruux muslim ah oo ilaahay iyo aakhiro rumaysan uu qeyb ka noqon karayo xalaalayn iyo xaaraamayn ma aha. Halkaa aan kala qaado, sharciga baarlamaanku dejiyo laba waayo: mid diinta ilaahay ka hor imaanaya, kaa isaga ah oo xalaalayn iyo xaaraamayna heer kufri iyo gaalnimuu gaadhaya. Waxna waa wax shareecadu majaalka cafwiga la yidhahdo. Cafwiga waxa weeye waa waxayna shareecadu diidin oo bini aadamka loo daayay, ijtihaadaadkiisa loo daayay. Waxa noocaasoo kalea andimo inay ka dejiyaan taa iyadaa dhib ma leh. Soomada kale jidadka sida loo maraya, magaaladu say u dhismayso, dowladda muxuu ahaay imise wasiir bay noqonaysaa, sidee loo kala qaybinayaa, waxyaalahan soo kordhay, waxyaala nolosha lagu nadaaminayo waaye, isla markaana aan shareecadii ka hor imaanaynin waaye. Qaybta noocaas oo kale ah wixii marba maslaxo la bido in la go'aansado oo lagu socdaay dhib ma leh. Laakiin hadday timaaddo wixii shareecadu meel dhigtay Xalaashii xalaalaynteeda iyo xaaraamaynteeda baarlamaan ma lahaa. Ninkii galo hawshaa qayb ka noqdana yaa weylahu, ya diintiisu waa bannaanka way. Waa arrin kufri iyo gaalnimo keenaysa waay, qarsoodi ma leh, taas laalaab ma leh. Taa waa mid. Markaa masaladaa ogaano kadib, inuu ka qayb galo ruuxu ama loo doorto ama uu galo shakhsi ahaan ma bannaanta bise ma bannaana? Mas'aladaasay marka culimmadu kala qaadayaan. Waxay leeyihiin masale hadda dhacday waayo. Masaladu markay hadda mucaasir tahay oo xaaditiya naasilo cusub tahayna, culimmada wakhtigaa jooga ay dhacday baa inta badan fahamkeeda iyo fiqigeeda loo raadiyaa, tansiilka ay axkaamta saarayaanna ayagaa loo raadiyaa. Nuquul wadaadadii hore ay dheheen ama kuwa soo socda ay dhihi doonaan waxaa ka hoos bixi doona tasawurka masalada. Mas'aladuna markaad xukumayso laba dhinac bay leedahay: inaad horta fahanto xaqiiqadeeda, marka labaadna inaad naskii iyo daliilkii heshood saarto. Oo masalada tansiilka la yidhaahdo waaye. Culimmada marka mucaasiriinta ee hadda nool ee muslimiinta ah, majaamicdooda fiqiga, fataawidooda jamaaciga, si gooni gooniya culimmada uga hadashay, waxay kala qaadayaan shakhsiga iyo nidaamka baarlamaanka iyo arrinta loogu talagalay. Shakhsiga gelaya haddii uu u socdo niyadiisu ay tahay wax shareecada Ilaahay khilaafsanna inuusan jidaynin, qaybna ka noqonin, bal inuu ka dagaalamo, wixii maslaxada ummadda ana uu meeshaa ka dagaalamo, hagaajiyo diinta iyo ummadda iyo dalka wixii maslaxa ugu jirto inuu halkaa ka dagaalamo, wixii shareecada ka hor imaanayana jidayntooda uu ka hor yimaado ka dagaalamo, haddii uu niyad noocaasa ku galo ruuxaasi, markaa culimmada qaar waxay waa waajib inuu galo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo kale oo caana waxay leeyihiin waa waajib. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo ha laga wada cararo, yaa looga tegaya? Ilaan wixii waa waxayna haystoo taagan waay, khiyaar uma lihin inaan kala dirnana, khiyaar uma lihin inaan baabi'inana, khiyaar uma lihin, waa taagan yahay waana na xukumaya. Markaasoo kale waxa weeyaan in la galo oo fasaadka la yareeyo oo maslaxada la kordhiyo oo lala dagaalamo wixii shareecada khilaafsan oon marna la waafaqin. Haddii lagaa bato meesheeda waay, haddii cod lagaaga qaadood adigu ka dagaalanto, intii tabartaada aha waad gaadhsiisay, iqaamatulxujaad ugu yaraan samaysay, macdira ilaa rabbikum waad samaysay, intaa ka badanna ma kari karaysa. Ilaahayna addoonka wuxuu ku kallifay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii marka sidaasoo kale u taga meesha oo nidaamkan iyo wixii diinta ka hor imaanayna la dagaalamaya, maslaxada ummadda iyo diinteeda iyo dalkeedana ku dagaalamaya, wax shareecada khilaafsanna aan waafaqaynin, halkaa ruuxii tagaay culimmada qaar waxay leeyihiin waa waajib in la galo, saa loo galo. Qaar waxay leeyihiin ma ahe waa mustaxab, qaar waxay leeyihiin waa jaa'is, qaar waxay leeyihiin ma bannaana, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Albani oo kale. Laakiin haddayna qabsato siday u kala roon yihiin baan u kala dooranaynaa, say u kala roon yihiin. Ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey masaladu masaalix mafaasid bay u khuduuciye, ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey xataa gaala hadday isqabato inaan gaalada kala dooran karno, khiyaar kalena uusan noo furnayn. Fii suurati Ruum bilowgeeda markuu Ilahay ka hadlaya muxuu yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Yaa ishaya? Laba dowladood oo gaalo ah. Waxaa ishaya Furus iyo Ruum. Furus waa ahlulkitaab, Ruumna maxaan u dhihi lahaa Furus waa dabcaabud, Ruumna waa ahlulkitaab. Ya ma toosna oo Ilaahay bay ilmo u sheegaanoo waa krishtankan oo kale, waa krishtan waay. Laakiin krishtan iyo dabcaabud markay isqabtaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala guusha ay Ruum ka guulaysan doonto Furus oo dabcaabud ah yay mu'miniinta Nebi Maxamed la socda ku farxi doonaan. Laba gaaloo kale guulaystay baan mid guushiisa ku farxaynaa. Sababtu maxay tahay? Wuu nooga sokeeyaa. Ilaa heerkaasay muslimiintu gaadhayaan xataa laba gol gaal inay kala doortaan. Duruuftaa keenaysa. Marna khiyaaraad baa kuu furan, marna khiyaar ma lihid. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiinta maanta jooga waxay fatwoodaan waddamada gaalada ee muslimiinta ay ku nool muslimiinta laga tira badan yahay, haddii laba gaal ay ku tartamayaan waddanka hoggaankiisa, Midka u roon muslimiinta iyo diintooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda ayaa la dooran, aasaa la dooranaa, leanna khiyaar kale kuuma fura. Markaasi waxa weeye uun sharka fududee waay, laba shar baa isu kaa haystee, labada shar midka fudud qaado, ka culusna ku riix. Soo maarat marka meeshaasay gelaysa mas'aladu. Marka waa masalatu almasaalix waalmafaasid. Markii laga tago qodobka ajidaynta oo asagu aan ka soo hadallay oo aan hadal ku jirin, laakiin masalada gelitaanka iyo ruuxu wuxuu meesha ka qabanayo iyo inuu shaqo wanaagsan meeshaa ka qabtaay way ka duwan tahay. Intaan baadhayay masalada ama akhrinayay, hal ninoo culimaa oo muctabar ah oo yidhi gelitaanka mujarad uu ruuxu galay baa gaalnimo ah, ama inuu dhex fadhiistay baa gaalnimo ah, ama in la doortay keligeed baa gaalnimo ah, culimmada muctamiriinta nin ka midoo yidhi ma arkin. Laakiin way kala qaadayaan masalada tashriicana gooni bay u dhigayaan, mas'alada ka qaylgalkana waxay u kala qaadayaan ruuxa iyo waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku talagashan yahay iyo niyadiisa iyo markuu meesha joogaayey waxa uu u taagan yahay. Inuu ruuxu keliya mushahaar raadsado, uu meesha ka raadsado ama magac ka raadsado ama mushahaar ka raadsado ma aha. Laakiin mid ay culimmadu ka hadlayaan waxa way waa ruux ku qasbanaaday inuu meesha u galo inuu diintiisa difaaco, maslaxadiisa inuu difaaco, wixii diinta ka hor jeedan ummadda danteeda ahayna inuu ka dagaalamo. Kaasi waxa weeyaan bayna alwujuub waalistixbaab waalibaaxa ay culimmadu u dhexeeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Jazaak allah khayr sheekh. Sheekh, waad mahadsan tahay. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: sheekh, nin baan u shaqeeyaa. Ninkaas waxa uu leeyahay laba dukaan, mid anaa ka shaqeeya, midna dad kale ayaa ka shaqeeya. Kaa kale waxaa lagu gadaa waxyaabo xaaraan ah. Waxaan ka cabsaday sheekh in ninkaas inta uu lacagta isku daro oo lacagta labada dukaan ka soo baxaysa uu isku daro, kadibna annaga uu dib noogu soo celiyo mushahaar ahaan. Marka arrinkaas xukunkeesu muxuu noqonayaa sheekh?
Dhib ma laha. Adiga haddii shaqadaadu ay xalaal tahay, shaqada dukaanka ka hayso haddaad si saxa u hayso, dhididkaaga aada cunayso, lacagta lagu siinayana aadan garanaynin ma tii xalaasha ahayd baa mise waa tii xaaraanta ahayd, dhib ma laha. Gaar ahaan markay xalaashu badan tahay oo xaaraanta nisbadeedu yar tahay, dhib ma laha. Mushaharkaaga qaado, shaqadana hagaaji. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan joognaa waddanka South Africa, waxaan la tukannaa nimanka Hindida ah. Nimankaas waxa ay dib u dhigaan salaadda subax, salaadda makhribna hore ayay u soo dhigaan. Markaan weydiinay waxay nagu dhaheen daliil ayaanu u haynaa arrinkaas. Markaa sheekh, arrinkaasi wax daliilah ma leeyahay?
Labada masale aan kala qaadno. Midda ku saabsan maqribka in la hormariyo, arrintaasi ma jirto, madhabka xanafiguna ma qabo. Madhabka xanafiga ah madaahibta kuluu kala mid yahay wakhtiga maqribku soo galo inuu yahay wakhtiga qoraxdu dhacday. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu walaalku ismoodsiiyey inay maqribka soo hormariyeen oo qoraxda dhicitaankeeda ka soo hormariyeen, mana dhacdo. Madaahibta afartu waxay isku waafaqsan yihiin salaadda maqribku waxay gashaa markay qoraxdu dhacdo. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo ku saabsan salaadda subax bay dib dhigaan, waa sax. Laba salaadoodba way dib dhigaan, salaadda casarka way dib dhigaan, salaadda subaxna way dib dhigaan. Salaadda subax waxay u dibdhigaan xadiid bay cuskadaan uu nebigu yuri sal alla alay wasalam: asfiruu bisubxi fa innahu acdam liujuurikum. Sunankiiyo wariyeen, yacni waabarka caddeeya, ajirkiina kaasaa u weynay. Marka jumhuurtu waxay ka fahmeen xadiidka, culimmada kale madaahibta kale waxay ka fahmeen xadiidka waxaa laga wadaa bay leeyihiin salaada subax qiraa'adeeda dheereeya ilaa waagu caddaado. Ayaguna waxay ka fahmeen salaada subax dib u dhiga ilaa waagu caddaado oo markaa gala.
Xadiidkaasoo sugan baa marka fahamkiisa lagu kala tagsan yahay. Sidaas daraaddeed markay salaada subax tukanayaan iyo qoraxda soo bixitaankeeda waqti yar baa u dhexeeya, 20 daqiiqa miyaa mise marmarka qaarkood 15 daqiiqo, waqti yar baa u dhexeeya. Taa marka waxa way xadiiskaasay deliishadaan. Haddii aad i weydiisay daliil miyay leedahay, kaasay deliishadaan, laakiin istidlaalku sax maa. Laakiin waa madhab fiqhi oo jira waay, ummad badanna ay qaadatay oo ummaddan taqriiban shibil qaara alhindiya oo dhul muslimiinta intay u badan yihiinba, ila muslimiinta badankood waa Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh, intaa marka la isku daro waa muslimiinta badankood waay. Marka madhabka xanafiga haystaan, Turkida marka lagu darana iska badaa. Marka madhab ahaan masaladu sidaas waaye. Maxay u xoog badan tahay hadday tahayna? Sida xoogga badan axaadiidta saxiixaynkii keyrkood ay ku sugan ay tilmaamayaan, nebigu salaada subax wuxuu tukan jiray kaana yusallaa bikhalas, mugdi buu ku tukan jiray. Xilli hore markay saa u dilaacdaba waa geli jiray nebigu sal alla alay wasalam, ilaa salaada uu ka baxo mar labada ruuxee iskara fadhiya ay isgaranayaan ood wejiga ruuxa garanaysa wuu salaada ka bixi jiray sal alla alay wasalam. Dabcanna qiraa'ada waa dheerayn jiray, 60 ilaa 100 aayadood nebigu sal alla alay wasalam qiraa'ada salaada subax waa dheerayn jiray. Marka masaladaas sidaas wey. Maqribka ma dibdhigaan, laakiin salaada casarka way dibdhigaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan mehersaday gabadh. Meherkii kabacdi ayay gabadhii waxay ii sheegtay inay qabto xanuun xun oo TB ah. Iyada iyo reerkooduba way ii qariyeen markii hore. Markaa sheekh, guurkaas khiyaamadu ku jiro ma ansaxayaa?
TB da Soomaalidu cuqdad bay ka qabtaa, laakiin waa cudur la daaweyn karo. Waa horuu dadka dhammayn jiray, laakiin hadda cudurrada daawada loo helay buu ka mid yahay oo weliba si fudud loo daaweey. Marka haddii ruuxu cudurrada faafa qabo ama cudur halisa qabo, cidda la mucaamaloonaysa rag iyo dumarkuu dooni ha ahaadee guur ka raba waa inuu u sheego. Haddaad nin tahay waa inaad warka caddayso, dadka waxbaa u qarin. Haddaad dumar tahayna waxaad qabto u sheeg cidda guurkaa rabta. Haddii kale waa qish iyo khayaano waay. Waxyaalaha cuyuubta ah ee ruuxa khiyaarkiisu isu beddeli karo oo hadduu kugu ogaadaba uu go'aankiisa beddeli karo, haddii ay aad qabto waa inaadan ka qarinin. Laanna nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi man hasha falaysa mina, ruuxii ceeb qariya naga mid maaha. Qishku waa inaad dadka wax u qariso, ama badeecadaada ama naftaada. Markuu ka hadlayey labadii ruuxee wax kala iibsanaya mucaamaloonayena, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday run isu sheegaan, waxa jirana isu caddeeyaan, beecoodaa loo barakeeyaa. Haddii been isu sheegaan ama wax jira iska qariyaanna, beecooda barakadiisaa la baabi'iyaa. Marka beeca waxaa ka muhiimsan islaantaad guursanayso. Badeecadii hadday ku anfici weydo bannaankayba kaa joogtaa, laakiin islaanta guriga kuu soo gashay sariirta kula jiifta wixii ka yimaad soo kama cusla. Marka in la khayaamo maaha. Haddii ay gabadhu xanuun qabto, xanuunada musminkaa ka mida, gaar ahaan kuwa gudba, in loo qariyo ninka waa khalad. Inuu ninku gabadha u qariyana, haweentuu guursanayana waa khalad. Hadday soo baxdana waa khayaano, hadday soo baxdana waa khayaano oo dib laga ay ka caddaato khayaano la sameeyey waaye. Ninkaasina xaq wuxuu u leeyahay inuu guurka ka baxo, wixii kharashee ka baxayna waa in loo celiyo, laanna waa la khayaamay soo maa. Wixii kharashee ka baxay waa in loo celiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay sheekh, qalal ayaan qabaa, marka aan gaajo dareemo xanuunkaasi waa i qabtaa, lacag aan fidiyo iskaga bixiyana ma haysto, Wixii yaraa ee aan helana carruurta aniga iyo carruurta nagama badna. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa oo aan soonkaygii ka sameeyaa? Su-aasha kusii xigta isla isagu soo qoray waxaa weeye, sheekh, salaada marka aan u taaganahay marmarka qaar oo xanuunkaasi qabto waxa aan dhibayaa dadkii, waxbana iskama ogi. Markaa sheekh, fadhi ma ku tukan karaa?
Midda hore fidyada haddaad kari weydo, haddaad soonkiina kari weydo, raashinkii aada bixin lahaydna aada awood u weydo, waxba laguguma laha. Ya laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay wuxuu kugu kalifi waa wuxuu ku siiyey un. Hadduusan ku siininba muxuu kugu kalifi? Ya ilan ilaahay addoonkiisa wuxuusan kari karin ma saaree. Soomi kari waa oo soonkii tabar baa u diiday, raashiin hadduu bixin lahaana maba haysto, marka maxaa lagu eedi? Danahaaga iska qabso, waxba laguguma leh. Masalada labaad oo ahayd ruuxa qalalka qaba isaga islagii oo dhacaya ama dadka dhibaya, haddiiba aada istaagi karto, ruux istaagi karo fadhi kuma tukan karo. Leanna istaaggu salaadaha waajibka waa rukni, waa tiir ka mida salaadaha, tiirarka salaada la-aantiina salaadu ma asaxayso. Allaahuma ruux kaa istaagi kari waayo mooye. Salli qaa'iman buu nabigu sal lla alay slam, adoo taagan tuko. Haddaad kari fain lam tastadic faqaacidan, haddaad taagnidii kari weydo fadhi ku tuko, haddaad fadhigii kari weydo adoo jiifo tuko. Marka fadhig taagnida waxaad uga tegi kartaa un inaad kari weydo. Amaa dadkii baan dhibayaa, haddaad dadka dhibayso gooni u istaag, way kuu bannaan tahay inaad gooni u istaagto, saan dadka u dhibin way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu furan marka xanuunku ku qabto, ilaan sibaasha sida ku qoran marmar buu qabtaa, marka xanuunku ku qabtoo dareento markaasoo kaleeto waad fadhiisan karta. Laakiin xanuun baa marmar i qabta oo dadkan ku dhibi, fadhi isaga tuko, sax maaha. Markay timaaddo daruuradu, markay timaaddo ayay xukunkeeda qaadataa, duruuftu markay ku qabato bay xukunkeeda qaadanay. Laakiin intaysan ku qabanin waxaa waajib kugu waa salaad inaad taagni ku tukato. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay, sheekh, ragcadaha salaada taraawiixda ma laga kordhin karaa 11 ragcadood?
Haa, waa laga kordhin karaa, intii la doonaa la tukan karaa. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Fa idaa khashiya axadukum subxa, hadduu midkiin waabarka ka boqo, suu u tukanaya caawa dhan laba laba u waday, waabarka markuu ka boqo ha witriyo. Culimmadu waxay ka qaateen salaadda habeenku inaysan xad lahayn, salaadda taraawiixduna waa salaaddii habeenkii waay. Laba mid baa fiican bay dhahaan culimmadu. Hadduu ruuxu qiraa'ada dheereeyo oo sidii nabigeenu sal alla alay wasalam uu qiraa'ada u dheereyn jiray inuu ragcadaha 11 ama 13 ka dhigo, laakiin uu qur-aanka iyo taagnida dheereeyo. Xadiidkii Caaisha laga fahmayaa na ay tidhi kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii halaatan. 11ka saasuu ku tukan jiray, riwaayada qaar 13 buu tukan jiray. Laakiin culimo badan oo salafka ka mid a ijmaac waxay soo guurinayaan tiradaasi inayna salaada habeenkiiyo taraawiixdu ku xadidnayn. Waxaana laga qaadanayaa madaahibta fiqhiga meeshay mareen, matal imaamu Shaafici iyo Xanaabilada iyo waxay marayaan 13, 23 ragcadood, 20 salaatii leylkiia iyo 3 witira, soo maa? Masaajideenna qaar ka midana waa saasaa looga tukadaaba. Qaar waxay qabaan 30 iyo ziyaado.
Qaar waxay qabaan tiradaa in ka badan, laakiin aqwaashii salafka laga heli maayo intaan garanayo madhab qaba 11 lagama siyaadin karo, oo haddii laga siyaadiyo waa bidco ama shareecadii baa la khilaafay. Axad culimmadii hore ka mida oo soo guuriya kama hayo, allahu aclam, ciddii haysa way noo faa'iideyn karta. Saas daraaddeed bay in badan ijmaac soo guurinayaan salaadda habeenku inayna xad go-an lahayn. Marka kullun calaa shaakilatihi waa adiga haddaad 30 tukan iyo haddaad 41 ka dhig iyo haddaad xataa 100 gaadhsiin iyo haddaad 11 tukan iyo haddaad 5 tukan iyo haddaad 3 ku gaabsan iyo fi lamri saca dhib male insha allahu tacala. Nacam.
Jazaak allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay sheekh, gabadh 6 bilood oo uur ah leh ma afuri kartaa haddii ay ilmaha u baqdo? Maxaase laga rabaa haddii aanay soomin?
Xadiid baa nas ku ah, nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay soonka wuxuu ka dejiyey haweeneyda uur kale, midda nuujinaysa iyo ruuxa musaafirkaee socotada ah inay iska afuri karto, hadal ma leh. Maxaa gadaal laga rabaa? Say u badan yihiin culimmadu, qallaa laga rabaa qiyaasan cala almusaafir ama mariidkii kii xanuunsanayay baa looga qiyaas qaadanoo waxaa la leeyahay ha qallayso, goortay fursad hesho ha qallayso, ama nafaheeda ha u baqdo ha u afurto, ama ilmaha ha u baqdo, ta nuujinaysa iyo ta uur kale labadaba. Meeshaa waxaad ka garan kartaan marka shareecadeenna waa shareecatu taysiir, shareecad naxariiseed waaye, shareecad duruufta bini aadamka ku imaanaysa tixgelinaysa waaye. Shareecad loogu talagalay maaha dadka inay cadaabto oy dhibto maaha. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur-aanka laguguma soo dejinin inaad rafaado, axkaamta iyo takaaliifta looguma talagelin dadka la dhibo, laakiin waa wax loogu talagalay takaaliif asalkeeduna fudud, hadday meelaha qaarkood yaro adkaatana waa lasii fududaynaa. Tanoo kalaa ka mid a hooyada markay nuujinayso way jilicsan tahay, bini aadanna waa ku dul noolyahay tabar yar, soo maa? Markay uurka leedahay way jilicsan tahay, bini aadanna dhacaankeedu ku noolyahay. Markaasoo kale ruqso way shareecadu waa inay fududayso. Almashaqatu tajlibu taysiir, fududayn way markaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj waa ruqsaday iska qaadanayaan gabdhuhu waa afurayaan, gadaal dambe markii ay fursad helaanna way qallaynayaan maalmihii ka tegey. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in fidyada la wada bixiyo hal mar, sida in la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan? Imise ayaase fiican in laga dhigo?
Way bannaan tahay inaad hal mar wada bixiso bisha aakhirkeeda, waxaana sidaa sameeyey kamana sugan tahay kama fii saxiixi Albukhaari saxaabigii nabigeenna khaadimkiisa ahaa Anas bnu Malik radia allahu tacala canhu ardaah ayaa markuu duqoobay oo da' noqday oo soonkii kari waayey wuu iska afuri jiray, bisha aakhirkeeduu masaakiin intuu isugu yeedho iyo hal mar raashin siin jiray. Marka way bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay sheekh, haddii qof la qalo ama wax jidhkiisa ka mid ah laga jaro, sida in kali xumaatay laga bixiyey ama dheg laga jaro, intaa la gooyey sheekh miyaa la aasayaa mise qashinka ayaa lagu darayaa?
Hadduu ruuxu nool yahay oo ruux nool xubnihiisa qaar ka mida la jaro, in la aaso way fiican tahay oo bini aadamka ilaahay baa karaameeyey, laakiin lagu tukan maayo lana dhaqi maayo. In la aasana way fiican tahay, maraa lagu duuduubi kadibna god baa lagu riday. Takriimka bini aadamka ilaahay karaameeyey baa waxaa ka mid a inaan jidhkiisu uusan bannaanka ama waraabuhu ku cunin ama uusan bannaanka ku dayacmin. Haddii marka ruux nool jidhka laga gooyo qayb ka mida saasaa loola dhaqmaya, laakiin laazim maaha, wax waajibinaya ma jiro. Fuqahada iyo madaahibtuna waxay leeyihiin waa mustaxab, waa sida fiicanoo bini aadamka karaamadiisa in la ilaaliyo, in la asturo, laakiin laguna tukan maayo lana dhaqi maayo.
Waxaa ka duwan ruux la dilay ama dhintay ama waraaba cunay oo tegey, haddii jidhkiisii qayb ka mida la helo, kaa maxaa la samaynaa? Kaa way ku kala tegayaanoo fuqahada qaarna waxay leeyihiin ha la kanfo, hana lagu tukado, ha la aaso. Qaarna waxay leeyihiin xanafiyadoo kale ma ahee, hadduu jidhkii markii saddex meelood loo dhigay intiisii badnayd uusan ahayn, in yar hadduu yahay la iska aaso. Adugu warkaasi way kala tegayaan. Laakiin hadduu ruuxii nool yahay oo dhakhtar la geeyo oo lagaga gooyey, kaa waa la iska aasayaa sida fiican, laazimna ma aha. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilayk wbaaraka allahu fiik shaykhana. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay sheekh, marka aan weyse qaadanayo biyaha waan iska tufaa, laakiin qoyaan ayaan dareemaa. Waxaan iska dhaadhiciyaa in biyo afkayga ku jiraan, ilaa muddo ayaan candhuufta tufaa si aan u hubsado in aan biyo igu hadhin. Laakiin marmarka qaar hilmaam ayaa igu dhaca, anigoo wax liqay ayaan baraarugaa, wayna igu soo noqnoqotay. Waan ogahay inaanu soonku inaan arrintaas soonku ku jabaynin haddii aan kas loo yeelin, laakiin waxaan isdhahaa waad ka mashquushay oo maadan taxadarin, shallayto badan ayaana gadaal iga timaada. Markaa soonkaygu muxuu noqonayaa sheekh?
Waswaas baa ku galay. Marka waswaaska la dagaalan. Biyaha haddaad ku luqluqato ood iska tufto, intaa wixii ka dambeeya afkaaga wixii ku hadhay waa candhuuftaadii waay. Meel lagu yidhi luqluqda waa layna yidhi, oo Cumar miyuu ahaa markuu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam taabashada miyay ahayd mise dhunkashada dumarka? Wuxuu ku yidhi ka warran haddaad luqluqato adoo sooman, dhib male buu yidhi, waa taasoo kale buu yidhi. Marka luqluqashada haddii laguu oggolaaday ood biyihii iska tuftay, meel shareecada ay kaga taalla ma jirto maanta dhan uun candhuufta iska soo tufo iyo iska ingejiyo afka ingeji, meelay kaga taalla ma jirto. Marka waswaas baa ku galay, shaydaankuna meelahaas dadka wuu ka soo galaa. Meelaha aad isleedahay aada u taxadar, aada u taxadar haddaad isdhahdaba, waa inaad dhanka kale taxadar muujiso. Waay aada u taxadar oo kaadida iska ingeji oo iska istijada ku dadaal oo aad isu maaratay bahalka jiidjiid oo ku rafaad oo halkaa wuu kaa soo geli. Salaada adkee haddaad dhahdo oo shadka aada u adkee, attaxiyaatu maanta aada la qallafto, ayadana wuu kaa soo geli. Marka waxaa loo baahan yahay adkaynta faraha badan waa madkhal min madaakhil shaytaan, waa meelaha bini aadan ka waswaasiyo, ha isku gelin. Marka bal intaad la dagaalami karta la dagaalan. Ninkii muxuu ahay uun qoyaanka sheegtay inuu xubin ka socdo, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, muxuu ahay markaad istijooto meesha xubinka ku aadan biyo ku saydh, si aad u tidhahda hadhow markuu ku yidhaahdo waxbaa kaa yimid, warme waa biyahan ku daadiyey. Maxaa la xidhayaa? Baabka waswaaska la xidhayaa, leanna waswaasku waa cudur. Dadka qaarkood wuxuu gaadhsiiyaa heer waali ah, junuun, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan muwaswaska waswaaska culayskiisu ku dhacay xataa naagtu kama furanto, leanna waa nooc waali ah waay. Waxaad arkaysaa qaarkood waxay ku leeyihiin sheekh, hadalkii iga soo baxaba war hebelow iska warran haddaan dhaho, naagtayda inaan furay baan moodi, war see tahay, wixii iga soo baxaba furriin baan moodi. Marka heerkaasuu gaadhi, meeluu kaa galaba waa halis. Waxaa uu daran midka caqiidada kaa gala. Nabiguna waa ka hadlay sal alla alay wasalam. Marka hasii aad adkaynin, hasii aad adkaynin, biyaha haddaaba intaad ku luqatay iska tufto bas waaye, ka soco. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay sheekh, sigaarku soonka ma jabiyaa? Dadka qaar ayaa ku dooda in aanu sigaarku soonka jabinaynin oo dhaha waa sida hawada afkaaga galaysa mar kasta oo kale. Marka sheekh, noo caddee xukunka sigaarka.
Horta waxaa ka horreysay sigaarku waa xaaraan, ama soomanow ama ha soomanaanin, sigaarka isticmaalkiisa iyo ka ganacsigiisuba waa xaaraan qatciya waay. Soonkana wuu jebin. Culimmada jamaahiirtooduna waxay qabaan inuu soonka jebinayo. Sababtu waxa weeye waa shay jurmi leh, waa shay qara leh Oo ishu qabanayso, la taaban karo, oo calooshaada u gudbay waayo. Adiga qasadkaagana aada ku gelisood ku cabtay. Hawadan caadigeed qaadanayso khiyaarba ma lihidba, maadaa cabbay. Marka waa waxaad cabbaysa waaye. Qur-aanka iyo sunnaduna waxay sheegeen wixii la cabbo inuu jebinayo soonka jebinayo. Hadda markaa weydiin maxaad nin sigaar cabbay, sigaar cabbay, wuu cabbay, cabbitaan soo maa? Haa, cabbitaan waaye, waad cabtay. Ruux wax cabbayna soonkiisu jab. Hawada caadiga jidhka gelaysa isku mid ma aha iyo sigaarku isku mid maaha. Waa shay jurmi leh. Shayga jurmiga leh haddaad liqdana, ama shay ku dhibaya ha noqdo ama shay jidhka dheef siinaya ha noqdee, labaduba soonka way jabinayaan. Dhagax yar hadda intaad qaaddo haddaad liqdo soonkaagu waa jabaya, nafcina ma leh, sooma jidhkaaga waxba kuma kordhinayo, waa un ku dhibaya. Marka laazimaha waxaad liqaysay soonka jabinaya inuu jidhka dheefiyo laazim maaha. Xataa hadduu sun jidhka dhibaya yahay oo aada liqdo ama aada cabto, soonka waa jabinaya. Jamaahiiru ahlicilmina sidaasay qabaan culimmadu. Waxaa u dheer haddana maca daalika waa caasi soonkiina jabiyey, xaaraanna cunay, xaaraan cabbay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay: sheekh, gadhka nebigu waa kuina yidhi sii daaya. Marka haddii la taaban karo gadhka, maxaa laga taaban karaa dharar iyo ballacba?
Nebigu sal alla alay wasalam dhowr xadiid baa ku soo aroortay uu amrayo ucfu llixaa wafiru llixaa. Kulligoodna macnahoodu waxa weeyaan waa badiya ama sii daaya, dheereeya ma aha. Lafdiga axaadiista ku soo aroortay yaan laga fahmin macna khalada. Dheereeya ma aha, laakiin badiya waay. Mas'aladaasi markaynu u noqonno amarka nebiga sal alla alay wasalam, nebiga sidaas daraaddeed waxaa soo aroortay inuu katha lixya, kathigu waa badnida, timuhu inay badan yihiin, inay dheer yihiin way kala yihiin, soo ma? Inay badan yihiin oo timuhu isku cuban yihiin iyo inay khafiif yihiin iyo waxaa kala duwan way dheer yihiin. Nebiga midda lagu tilmaamay wax way garhkiisu wuu timo badnaa, ilaa saxaabada gadaal markay ka joogaan ay qiraa'adiisa ay ku garan jireen dhaqdhaqaaqa garhkiisa. Rasuulka sal alla alay wasalam alfaadaasi hadday ka sugnaatay oy sugan tahay, macnaheedii fahamkeeda ayaa markaa kadib saxaabadii iyo taabiciintii yaa usoo gudubtay. Maxay ka fahmeen, sayse ula dhaqmeen? Mid culimmada way isku waafaqsan yihiin, garhka in la xiiro kulligiiba salka laga maro waa xaaraan. Alimaam Ibn Xasmi baa wuxuu soo guurinayaa ijmaac inay xaaraan tahay, ayna tahay muthla. Muhlada waxaa la yidhaahdaa waa suura xumayn waaye. Taa waa xiiridda salka laga marayo. Taa marka laga yimaado, gaabinta loo yimaado, gaabinta waxaa ka sugan saxaabada qaar ka mida iyo taabiciintii in badanoo ka mida inay gaabintu bannaan tahay. Cabdillaahi bni Cumar oo ka mid ah xadiidka ragga wariyey, xadiidka dhahaya awfu lixa, muxuu ahaayey alfaadda mid ka mida wariyey Bukhaari sida ku sugan, waxaa ka sugan inuu dhihi jiray cumradii xajka markuu aado inuu garhka qaban jiray, kadibna inta dheeraadkaa inuu goyn jiray. Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa ka sugan waliyaqduu tafathahum, xajkii cumrada markay aadaan dadku tafadka waxaa ka mida buu yihi garhka wax laga gooyo. Ardadiisii qaar ka midana way ka sugantay. Jaabir sanad xasana waxaa kaga soo arooray subaala. Subaalada waxaa la yidhahdaa cirad bahashana waa la yidhahdaa, shaarubta garhkana waa la yidhahdaa, lakiin inuu garhka waday u badan tahay inaan gaabiyey gaabin jiren. Saxaabadii buu ka warramaya. Marka waxbay ka qaadi jireen taabiciinta. Marka la yidhaahdo rag badan oo taabiciintii ka mid ah fatwoon jiray in garhka la gaabin karayo oo la sisimi karayo. Waxaa ka mid a maalan Taawuus ibnu Kaysaan, caalimkii reer Yamaneed taabiciga ahaa. Waxaa ka mid a Cataa ibn Abi Rabaax, caalimkii reer Maka. Waxaa ka mid a Qaasim ibn Moxamed reer Madiina, Xasan Al-Basri iyo Moxamed Ibnu Siriin reer Basra. Waa raggii waagaa looga dambeeyey cilmiga looga dambeeyey waay.
Kulligood waxaa ka sugan biasaaniida sixaax ama Xasan ah inay dhihi jireen garhka waa la gaabin karaa. A'immada madaahibta marka la yidhaahdo waxay isku raacsan yihiin gaabintu inaysan dhib lahayn. Allahuma shaaficiyadaa karaahaysatay fii hayri nusuk, ayaga laftooda xaaraan way mayna dhihin, soo maaret. Marka masaladu waynu kala qaadiyo masalada gaabinta iyo masalada xiiridda. Xiiriddu ma bannaana, wejhi daciif oo shaaficiya ku jiro karaahaystay, laakiin madhabka dhexdiisa daciif ku ah. Ibnu Xasmine ijmaacaa soo guurinaya. Laakiin gaabinta oo qaarna ay yidhaahdeen xaj iyo cumro marka la aaday khaas ku tahay, qaarna ay yidhaahdeen maya way iska furan tahay, mar kalena ay kala qaadeen oo yidhaahdeen wixii uun qabashada ka siyaadsan baa la goyn karaa, qaarna ay yidhaahdeen maya kuma xidhna. Taasi waxa weye waa khilaaf. Sida loo badan yahayna waxa weye inaysan dhib lahayn gaabinta, haddayna gaabin zaa'id ah oo xiiridoo kale ah haddayna ahayn, taasi xiiridday la xugum noqonaysa. Laakiin gaabinta in la sisimo oo xabadda fallaagadaa la gooyo, bal culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin garhku inuu iska dheeraado oo faraha laga qaado, waxay leeyihiin waa nooc, waxay leeyihiin muxuu ahay wixii la dhihi jiray ee shuhro oo kale ah, shuhra yaani wax weeyaan indhuhu soo jiidanaya, ruuxii buu dad ka dhex saaraya, maro dadka kaa dhex saaraysa iyo yaani waxa weeye labis dad kaa dhex saarahaya iyo oo dadkiiba aad gooni laguu fiirinahayana ma bannaanay dhahay. Marka masaladu waa masalo noocaasa, way iska bannaan tahay wixii xuduuddaasa oo xiirid ka sokeeya ama wixii xiiridda aan ku dhoweyn oo qurqurxin iyo sisimid iyo xabadda fallaagadoo la gooyey iyo laa ba's, dhib ma laha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.
Intaana ka bixin axaadiista nebigu uu leeyahy sal alla alay wasalam wafiru lixaa iyo ucfu lixaa iyo waxay leeyihiin marka la xaqiijiyo alfaaddaa iyada ah dheereeya ma aha, waa midii aan hormariyey waay, alfaaddaasi dheereeya ma aha ee badiya waay. Badiya, badinta iyo dheerayntuna way kala duwan tahay. Midda labaad weeyaane axaadiistaasi hadday macnaheedu tahay ha dheeraynina, saxaabada iyo taabiciintu macnahaasay ka fahmi lahaayeen, sidaas daraaddeedna xaaraan bay ka dhigi lahaayeen. Marka fahamkii salafkaa sidaas, dhaqankii salafkaa sidaas, saasaan marka leenahay wax dhib ma laha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha waxaynu uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo cilmiga badan ee uu inoo faa'iideeyey iyo wakhtigiisa uu inoo soo huray. Ilaahay subxaana wa tacaala carabka iyo caqliga iyo cuudka iyo cuduudda iyo caafimaadka iyo carruurtaba Allah ugu barakeeyo. Intaa kadib waxaan iclaaminaynaa berri insha Allahu tacaala waa Axada, barnaamijkeenii fatwadu ma jiro. Waxaa beddelkeedii inoo geli doonta xaflad aad u qiimo badan oo sheekhu uu ijaaso ku siin doono ardadii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa dhammaysay oo laba dafcadood ah insha Allahu tacaala. Berri bacda alcasarka xafladdaas weyn ayaynu ka wada qayb geli doonaa insha Allahu tacaala. Fatwadeenna ama fadhigeenna shanaad waxau noqon doonaa maalinka Isniinta ee berri mooye beri dambe insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo berri iyo xafladdaas aynu soo wada camirno. Sal allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.